Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa isla Ethiopia ayaan ka warrami doonaaye. Ciidamada militariga wadanka Ethiopia ayaa war qoraala ka soo saaray dagaalka kasoo cusboonaaday dhinaca deegaanka Canfarta, kaasi oo kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda Ethiopia oo la sheegaya inay garabsanayaan kuwa dowladda Eritrea halkaasi uu dagaal culus ku dhex maray maanta ilaa iyo shalay. Dagaalkaasi ayaynu eegi doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa baaqa kasoo baxay maamulka Canfarta ee dowladda Ethiopia hoostaga, kuwaasi oo iyagana baaq adag soo saaray. Arrimahaasi iyo weliba qodobo kale oo inoo raaci doona ayaan qodobkan ku eegi doonaa. Waxaa ila joogaa mar kale saaxiibkay Guulada Ibraahim Alifle. Guuladow, soo dhawow. Ciidamada militarigu waa ka hadleen dagaalka, waxaadna moodaa dagaalku waxa uu soo xoogeysanayaa dhinacan xuduudda Canfarta oo markii hore xogaa yara khafiif ahayd. Maxay sheegeen?
War cusub ay horta soo saareen militarigu.
Inta ayna horta bal warka ay soo saareen u gelin, dagaalkan xuduudda Canfarta iyo Tigreega ka bilowday, Eritrea ma qayb bay ka tahay mise waa wuxuu u dhexeeyaa un TPLF iyo Canfarta iyo kuwan kale militariga iskaashanaya?
Wax ka maqan ma laha. Ciidamada Eritrea horey bay usoo galeen dhankan deegaanka Canfarta. Isku daygoodaas ay ku doonayeen inay ku galaan gudaha gobolka Tigreega, islamarkaasina ay dhabarjabin ugu sameeyaan kooxda TPLF-ta, wuxuu ku dhammaaday fashil markii dadka deegaanka Canfarta laftirkoodu ay xogta ciidamada bixiyeen oo ay is-hortaag ku sameeyeen markii ay doonayeen inay gudaha Tigreega ay si dhuumasho ah ku galaan. Markii ciidankaas marka fashilmay, ma uusan ku noqonin gudihii Eritrea ee wuxuu joogay, wuxuu ku sugnaa oo uu ku nagaaday gudaha deegaanka Canfarta. Waxaa lala sugayey dee howlgalkan ballaaran iyo in maalinba maalinta ka dambaysana siduu shalay ahaa wax ahaayeen ma ahaanayaan. Labada dhinacba waxaad moodaa inay ku daaleen inay ku daba dheeraaday dagaalku. Dagaalkan hadda ka socda deegaankan Canfarta xuduudda uu la wadaaga Tigreegana waa mid ay dowladdu qorshaysatay oo aan sidii warbixinteena hore aan ku sheegnayba lagu badinayo furimaha hore ee dagaalka. Ciidanka dowladda federaalka ah, ciidanka maxaanku idhahdaa Eritrea iyo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta iyo dad shacabahoo la hubeeyey intuba waxay ka midaysan yihiin dagaalkan saaka la qaaday. Ciidamada militarigu warbixin ay kaga hadlayaan arrintan, islamarkaasina hanjabaad badan ay ka muuqato yay soo saareen. Waxay sheegeen, generaal u hadlay ciidamada dowladda uu sheegay in ilaa iyo haatan dagaalka uu ugu daba dheeraaday in ay kala ilaalinayaan ama kala soocayaan TPLF iyo dadka Tigreega ah. Wuxuu leeyahay generaalkan, sababta uu dagaalku aad noogu daba dheeraanaya waxa weeye waxaana saaran mas-uuliyad aan ku kala soocayno kooxahan hubaysan ee argagixisada ah iyo dadka shacabka ah ee Tigreega ah ee ku nool deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan ama ay difaacyada ka samaysanayaan kooxdan TPLF-ta. Waxaan anagu weeraraynaa oo keliya TPLF. Weerar kasta oo la qaadayana waxa ay ujeedadiisa ugu weyn ay tahay in xididada loo siibo kooxda TPLF, islamarkaasina la aaso, yuu leeyahay generaalkan u hadlay ciidamada dowladda, oo aad moodo inuu u cudurdaarayo wakhtigan dheeraaday ee dagaalku uu socdo. Ciidamadeennu, isagoo hadalkiisa sii wato, wuxuu leeyahay ciidamadeennu waa kuwo geesiyaala oo si taxadar leh u fulinaya howlgallada iyo weerarada lagu kala saarayo ciidamada TPLF-ta iyo argagixisada hubeysan iyo dadka shacabka ah, ayuu yiri generaalkan u hadlay ciidamada Ethiopia oo magaciisa lagu soo gaabiyey Maxamuud, laakiin aan Soomaali ahayn ee dadkan kale ee Dhabuubta iyo dadkan kale ee magacyada Soomaalida u eg la baxa uu ka soo jeedo. Marka laga reebo in uu generaalkani u cudur daarayo waqtiga ku dheeraaday, wuxuu dhanka kale hoosta ka xariiqayaa in markan ay tahay in si dhaqsiya ah looga gudbo turunturooyinka ama dhufaysyada adag ee ay kooxda TPLF-tu samaysatay. Cudurdaarkiisan marka ma laga yaabaa in uu ugu gabanayo in ay gaboodfalyo geystaan oo ay wax badan cagta mariyaan, oo ciidamadu marka hore ay wax kala soocayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya aysan wax kala sooci doonin in uu ka wado miyaa laga yaabaa? Waqtigaa ka jawaabi doona.
Laakiin hadday wax kala sooci waayaan, dagaalku ma soo afjarmaya?
Maya, mashaqada unbaa sii badan doonta. Dagaalku Tigree oo dhan dagaalku ku jira.
Sida runta ah ma jiraan maleeshiyaad gooni ah ama maleeshiyaad daacad oo ah TPLF keligeed oo sidaa ku dagaalamayo TPLF magacooda keli ah wata ma jiraan. Waxa dagaalamaya ee hubka wataay waa saqiir iyo kabiir Tigree oo dhan.
Waa Tigray oo dhan.
Marka haddii la xaaqayo oo sida dabaysha loo afuufayo ama la buufinayo waa meesheeda, laakiin wax la kala soocaaba markii hore meesha ma oolin.
Ma lahayn.
Haddii wax kala soocayaan ciidamada dowladdu, warka waxaanu dul marray hadda uu sargaalku yidhi, haddii dowladdu ay wax kala soocayso meelaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin ee Maqala iyo Shire iyo Wukro iyo deegaamadaasi la duqeynayay oo dad shacaba oo caruur weliba ay ku jiraan oo hilbahooda googo-een lasoo bandhigayay, lasoo sawirayay, ma aysan dhacdeen. Haddii dowladdu ay kala soocayso wax, warbixinta 19-ka beij ka koobnayd ee ay soo saareen guddiga xaqiiqa raadinta ee Midowda Yurub laguma eedeeyeen gaboodfalyadii ugu badnaa inay dowladdu geysteen. Marka sargaalkan in dagaalka ku daba dheeraaday uun u cudurdaarayo yaan anigu dhaafin waayey.
Waay, isla saraakiisha Ethiopia waxay ka jawaabeen qoraalkaas 19-ka bog ah ee lagu sheegay in maaragtay gabadfalle ay geysatay dowladda Ethiopia ciidamadeeda. Horey ergeyga Qaramada Midoobay Ethiopia u fadhiya maaragtay uga hadlay oo u beeniyay arrintaas. Maxaa loogu baahday militarigu inay ka hadlaan baa la odhan karaa?
Niyo waxaan filayaa inay uga xogogaalsan yihiin dowladda dhexe furimaha hore ee dagaalka. Marka waayahana way badatay in dowladdu ay kala hadasho ama dowladda saraakiisha u hadlaysaay ay bataan. Mararka qaarkood waxaa isdhihi waxay gaadheen nin kasta ay furinta oo xukume isagoo ka dagaalgalayo inuu ka warbixiyo weliba warbaahinta caalamiga oo uga warbixiyo. Marar duwan bay warar kala duwan oo aan islahayn oo aan isqaadan karin xitaa ay ka soo baxaan mas-uuliyiintii dowladda ee loogu talagalay inay ka waramaan howlgalka iyo saraakiisha furinta hore jooga ee warbaahinta la xidhiidhaya. Marka ma garanayo sabab ay isugu imaadaan guddi xaqiiqi raadin oo ka socda Midowda Yurub oo ay ahayd inay u jawaabaan diblomaasiyiin iyo safaarado iyo afhayeenada dowladdu inay u jawaabaan ahayd sargaal ciidan oo furinta hore ee dagaalka jooga si uu ugu jawaabo. Waxaad moodaa inay iska yar adag tahay, laakiin haddana dhanka kale marka laga fiiriyo waxaad moodaa ciidamada faraha badan ee kala hadlayay iyo mashaqada meesha ka taaganina inay is yeelanayaan, waayo meel wareersan hadduu askarigu dhex taagnaado isna waa la wareeraya.
Ugu dambeyntii, Guledow, maamulka Canfartu war qoraal ay soo saareen iyaguna ama baaq ay u dirayaan beesha caalamka, maxay ku sheegeen baaqaas?
Maamulka deegaanka Canfarta, gaar ahaana wasaaraddan qaabilsan musiibooyinka iyo la tacaalidda abaaraha, warbixin bay soo saareen. Waxay sheegeen in dad aada u fara badan oo Canfar ah oo ilaa iyo 107,000 oo qof gaadhaya ay ka barakaceen dagaaladan xuduudda kusoo laalaabtay. Marka ma aha maalmihii ugu dambeysay keli ah warbixinta sida lagu xusayo 107,000 ee qof ee ay gargaarka biniaadanimada u dalbayaan. Ee waxay ka hadlayaan ilaa iyo intii uu dagaalku socday ee xuduudan dheer ee Tigreega ay la wadaagaan uu ka socday ayay ka hadlayaan. Xafiiska ka hortaga masiibooyinka ee gobolkaasi Canfartu waxa uu leeyahay 107,000 ee qof ee shacabka ah waxay u baahan yihiin gargaar degdega.
Maxaa soo barakiciyey marka? Ma colaadaha ay leeyihiin mise waxaa soo barakiciyey abaaraha?
Colaadaha soo barakiciyey, abaaro way u dheer tahay oo deegaankan Canfartu waa deegaan iska abaareed. Waxaa intaa wehelisa xuduudda ay la wadaagaan Tigreega waxaa wada deganaa dad Canfar iyo dee dad Tigree ah oo magaalooyinka si caadi ah ugu wada noolaa. Mar maalmihii uu dagaalku socday iyo haddaba oo uu dib usoo cusboonaadayba, mar raba maysan ka nasanin dadka xuduudda ku nooli dhibaatooyinka kaga imanaya dhinacyada dagaalamaya.
Dhulka naga qaataan bay dejiyeen marka dadkaas?
Maya, waa jiho kale oo dhankan xuduudda Tigreega iyo Canfarta dhaca, laakiin dhulkan laftirkiisay Tigreegu dhul badan bay ka qaateen Canfarta. Markay ay qaateen kadibna inta ay xukunka hayeen iyo waxay ku qanciyeen inay dhulka Soomaalida ay in uga soo gooyaan.
Bay soo ceshadaan markay deegaanada
Marka dhulkii sidaa ahaa oo Canfarina ku nooshahay, Tigreena ku nool yahay, markii labada dhinac intay ku dagaalamaan qolo ay ku tugtugroonaato, kolba qolada ku tugtugroonaata ee meesha u hadha
Ma intii kala laqay
yaa waxay xasuuqi dadkii shacabka ahaa ama Canfarta kasoo jeeday. Canfarta hadday qabsato magaalo xuduudda ku taala, waxa Tigree sheegtaa la xasuuqi. Magaalooyinka qaarkood 300, 400 oo qof yaa hal mar Qudha lagaga jaray.
Lagu dilay.
Marka dadkani dhibaatooyinkaas badan baa yaa soo haysay.
Maxaa nolo taray leeyihin marka?
Dee gargaar iyo cunto yaaba ugu daranba iyo wixii dhooniga.
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed shalay wuxuu booqday deegaanka Canfarta, isagoo goobo cagaaran oo aada u qurux badan oo wax kala duwan, beero kala duwan oo aada u bilan ay kasoo baxeenna dhex taaganna waa lasoo sawiray. 107,000 oo qof baa soo barakacday, abaar naga haysaa, beerihii ugu quruxda badnaa ee Itoobiyana halkaasi ka Oo green ah, see soo qabanaysaa?
oo green ah. Horta runtii Abiy Axmed waa nin madhabta uu diinta ka haysto, diinta Kiristaanka sida la sheego, yaa waxay aada u jeceshahay cagaarka. Hadduu geed cagaaran waayo, rinji cagaaran buu gidaarada marsadaa Abiy Axmed. Marka cagaarkaasi isaga sidiisa ugu brogramsan tahay, wax deegaanka ka jira oo u badan ma aha. Dee deegaanku ma wada qalala oo meel yar roon waa laga heli, ama ha la beero oo qamandi la beero iyo suuf la beero iyo waxyaabaa jira, ama ha la beero ama yaan la beerin. Laakiin Abiy Axmed markuu yimaado, meesha abaarta ah iyo meesha dhibaatadu ka jirta iyo meesha wax ka qabadka u baahan ma aadee, meesha uu cagaar ku yara dareemayo yuu aadaa. Madhabtu gaalada ka haystana Waa midaas.
waa mid ah.
Marka isaga xagga yar jeclaysta.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Guuleed. Intaan kusoo gabagabeeyay qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.